علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
التفسير ورجاله ee uu Sheekh Maxamed Alfaadil Ibn Cashuur Atunisi uu maxay tolay uu qoray. Wuxuu cinwaan uga dhigay "Min Albukhaari ila Almuctasilati". Imaam Tabari wuxuu qabtay, buu yiri, cilmiga tafsiirka shaqo weyn ayuu ka qabtay, buu yiri. Kumuusan uun eekaanin xilligaa wixii laga qorayay oo keli ah. Wuxuu isku dayey, buu yiri, in uu saynu uga soo sheekaynay manhaj cilmi ahoo cusub oo curintiisa leh inuu tafsiirkii maxay tolay inuu u dhigo ayuu juhdi badan u geliyey. Waxaa soo baxay dood xiliyadaa soo baxday oo tafsiirka ra'yi in lagu fasiro iyo in lagu eekaado tafsiirka athar in lagu eekaado. Dood weyn baa dhacday. Laba madrasadoodoo waaweyn ayaa kasoo baxay muslimiinta: madrasatu alcaql oo muctasiliyada, raggii muctasilada ahaa ay odayaasha u ahaayeen, iyo raggii iyagu Ahlusunna Waljamaaca magacoodii weynaa qaatay, iyaguna culayska saaray in ay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyaan fitanka kacay, ka ilaaliyaan tafsiirka qaldan, ka ilaaliyaan in loo soo duso, kadibna culayska saaray inay ku ekaadaan tafsiirku bilma'thuur, inuu ahaado tafsiir laga soo gaadhay Nebi Maxamed sal slam iyo saxaabadii maxay tole laga soo gaadhay inuu maxay tole inuu ahaado. Juhdi weyn ayuu maxay tole ayuu halkaa geli. Labadaa doodoodna, labadaa madarasadoodna tafaasiirta raad bay ku lahaayeen, oo madrasada ictizaalkuna waxay bilowday inay tafsiirka inay ku fasirto ra'yigeeda, iyo madrasada waxay u hiilinaya tafaasiir baana soo baxay lagu tiriyo madrasada. Tafaasiirtii ahli sunnana sidoodii ayay manhajkii saxda ahaa ee saliimka ah ay maxay tolay ay u haysteen oo isku bedbedelin. Imaam Albukhaari taqriiban isku xilli bay ayay ahaayeen imaam mucaasir, Imaam Tabari isku zaman bay ahaayeen. Bal waxaan aragnay, buu yidhi, inay waxayba wada lahaayeen culamo mushtaraka ayay maxay tolay lahaayeen, oo xagga shuyuukhda culamo fara badan bay ku ishtiraakeen waay. Markaa waxaa isku dayeen markaas manhajka in aada loogu dheganaado, oo imaam siduu Imaam Albukhaari saxiixiisa kitaab tafsiir uu uga yeelay in maxay tolay odayna ugu ahaa ahlilxadiid, oday buu ugu ahaa, amyazuhumna uu ahaa, isagaana ugu muuq dheeraa, alimaam Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Bardazbah Albukhaari raximahu llahu raxmatan waasica. Imaam Albukhaari asaaskiisa tafsiirka wuxuu ka yeelay alluga, luqada af carabiga. Muxuu samayn jiray? Taxqiiq macaani alfaad, lafdigani macnihiisu waa maxay, lafdiga u baahan in la caddeeyo. Waxaanu samayn jiray halkee laga soo dhambaladay, isna culays buu saari jiray. Sidee loo isticmaalaa, halkee loo isticmaalaa. Wuxuu dabageli jiray qodobka afaraad Imaam Albukhaari inuu eego maxaa soo arooray ee saxaabada radia allahu canhum ka soo arooray, maxaa nebiga loo rafcinaya sala allahu calayhi wasalam ee aqwaal ah, macaaniga aayaadkan ah, kaasoo uu ka yeelayo markaas inuu sugan yahay lalidaa nebiga loo lalinayaa, sanadkiisu inuu sugnaado, jidka xadiiska nebiga sala alla slam looga warinayu macno ku fasiray aayad ama kelmad inuu sugo ayuu isku dayey, isagoo intaaba maraya shuruudii iyo waddooyinkii iyo qaabkii adkaa ee cidhiidhiga ahaa ee culamaa ulxadiid mustalaxulxadiidka ay u dhigeen fi lmatni waalisnaad. Halkaasuu Imaam Albukhaari uu isaguna maxay tole uu marayay. Haddii uu soo arooro waddo ama sanad, haddii uu soo arooro ama saxaabi ha ku dhammaado ama nebiga ha gaadho sala allahu calayhi wasalam, Imaam Bukhaari wuxuu marin jiray uun qawaacidu ahli lxadiid wa qawaaniin cilmi lmustalax. Riwaayadani ma ansaxday mise ma ansixin, ma sugan tahay mise ma sugna, Ma xiriirsan tahay mise way kala go-an tahay? Cilmi rijaalkiina waa uu marin jiray. Intaasoo dhan muxuu ilaalinayaa? Wuxuu ilaalinayaa imaam, wuxuu ilaalinayaa raxmatullaahi calayhi inaanu aayaadka Qur'aanka kariimka ah inaan la majar habaabinin oona jidka aanay maxaytole ka bixin. Manhajkan kitaab u gaaruba ayuuba qorayba, Altafsiir Alkabiir baa la waxaa lahaa Imaam Albukhaari ayaa tafsiirka lahaa, Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Bardazbah Albukhaari raximahu llahu raxmatan waasica. Sanafa kitaab dhan oo Altafsiir Alkabiir, laakiin waan ka ooyeynaa, nama soo gaadhin kitaabkaas. Waa kutubtii aanayna soo gaadhin, ummadihii xataa inaga horreeyey innaga ma aysan soo gaadhin oo meel uu kitaabkaasi jaan iyo ciribuu dhigay lama hayo. Waxaa laakiin sheegay sheekhii weynaaye arooriyey kutubta muslimiinta. Ninbaa shaqadiisa wuxuu ka dhigtay noloshiisaba inuu aruuriyo muslimiintu maxay qoreen. Markaasaa culuumtii oo dhan buu qaybiyey, cilmi walba wuxuu ka dhigay haan, haantaa yaa wax ka qoray, magacoodii buu sheegay. Wuu sheegay saaxib kashfi, kitaabka Kashfu Dunuun baa la yidhahdaa. Halkan waaba inoo yaalaaba, Ilaahay mahadi, Kashfu Dunuun waa inoo yaalaa. Wuu sheegay inuu imaam Maxamed ibn Ismaaciil ibn Bukhaari tafsiir inuu qoray uu bixiyey Altafsiir Alkabiir. Markaasuu u tiiriyey tafsiirka inuu lahaa, maxay tole, imaamku inuu lahaa. Laakiin innaga waxayna soo gaaray iminka Imaam Albukhaari shaqadii uu tafsiirka uu ka qabtay, jaamicu saxiixiisa, Saxiix Albukhaari, shaqadii uu ka qabtay bayna soo gaaray. In badanoo tafaasiirta ah waxbuu ka sheegay Imaam Albukhaari raxmatullaahi caleyh, axaadiis marfuuca ila nabiy sala allahu alayhi wasalam, qaarna waa mucallaqaat, waa mucallaq, qaarna waa mawsuul, intaba waa sheegay. Akthar min 1000 xadiis, 1000 xadiis wax ku dhow ayuu inoo soo arooriyey. Kitaab khaasuu uga sameeyey saxiixiisa, kitaab dhan ayuu uga sameeyey, uu u bixiyey Kitaabu Tafsiir. Kitaabu Tafsiir buu u bixiyey. Suwarka Qur'aanka sida ay u tartiibsan yihiin buu baabka u tafsiiriyey, isaga oo suurad walba u tarjamaysanaya isagu imaamku tarjamo u gaara. Wa huwa yucaadilu fii miqdaarihi cushra aljaamic asaxiix. 10 qaybood marka loo qaybiyo, qayb ayaa Saxiix Albukhaariga tafsiir dhan ah. Qaar kale axaadiista qaar kale kutubta kale ayuu ku firdhiyey, sida kutubta axkaamta oo kale, kutub kale iyo qaab kale, meelo kale Imaam Albukhaari ku sheegay tafsiirka wixii munaasabada maxay toola imanaya. Imaam Albukhaari raxmatullahi caleyh shaqadaa uu tafsiirka uu ka qabtay, shaqo weyn ayuu imaamku qotomiyey. Shiicat alaathaar wa shiicat alandaar, qolooyinkii aathaarta tafsiirka ha lagu tafsiira lahaana shaqo weyn buu u qabtay oo wuu u aruuriyey. Qolooyinkii lahaa ha la eego oo ha la fikiro oo hala iyadna iyaga laftoodii taqaarub wax u dhow oo kale isku dhaweynayo kale ayuu isku dayey. Wuxuu aruuriyey imaamku axaadiista la cuskan karo, tafaasiir loo cuskan karo. Wixii kale ee aanu maxay tolay waxaad ee aan sugnayna ama sanadan ku sugnayn ama matnigeeda cillo iyo shuduud ay ku jirtana waa fogeeye. Halkaasuu ku soo aruuriyey raxmatullaahi calayhi. Juhdigii ugu weynaay uu u qaban lahaa kitaabka tafsiirka uu u qaban lahaa ayuu ku soo aruuriyey, isaga oo markaa irtibaadka iyo ka ilaalinaya inaan tafsiirka manhajkii caqlaaniyiinta ahee ahli ictisaalka in aan loo daynin, oonay noqonin iyagu marjica loogu noqonayo tafsiirka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee waxa uu rabay inuu halkaa uu ka yeelo manhaj sunni ah oo salafi ah oo ahlu sunnati waljamaaca ay tafaasiirta ay ku fasiraan, oo uu soo Imaamu Dabarina soo curiyey, Imaamu Albukhaarina culayskiisa maxay tole uu saaray, ayuu maxay tole isku dayay juhdi weyn inuu maxay tole inuu ku bixiyo. Jidka saxdiihna waa kaa, juhdiga ugu habboonna waa kaa, leanna Qur-aankan wuxuu kusoo daadegay qalbigii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Carabi buu Nabi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wixii qariib alfaad ahee ku adkaadana nebigu saxaabadu u sheegi jiray, saxaabadu waxay garan waayaanna nebigay weydiin jiray sala allahu calayhi wasalam.
Saxaabaduna cilmigaasay qaadeen oo taabiciyiintiiba iyaguna ay u sheegeen. Waxa ay taabiciyiintu garan waayaanna saxaabada ayay maxaytooda weydiin jireen. Wuu bislaaday tafsiirkii Qur-aankii, wuu bislaaday luqadii af Carabiga, bayaankii, macaankii, aathaartii, almacaani, macaani albalaaga, aathaartii Nebiga ka soo aroortay sal slam, fahamkii saxaabada radia Allahu canhum. Halkaasuu ku bislaaday tafsiirkii Qur-aanka ahaa oo uu maxaytooda ku dhammaystirmay bifadli Illaahi caza wajalla. In markaa dariiqada loo hiiliyo oo lagu adkaado si uu usii jiro kitaabka Ilaahay fahamkiisii qotada dheeraa, oo laga ilaaliyo shubuhaat alictizaal, laga ilaaliyo firaqa daalla, firaqooyinka lumay, inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidka aynu sheegnay iyaga oon u maraynin, hubkoodii ay Qur-aanka ku akrinayeenna aan sidanin, in ay tafaasiirta Ilaahay inay maxay tolay usoo galaan si aanay u maran habaabinin dhallaanka iyo ummadda cusub. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.